Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo xoojisay dadaalada ay ku faragelinayso maamulka Puntland si ay kaga takhallusto hogaamiye Siciid Deni, iyadoo magaalada Muqdisho uu kula shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isimada dhaqanka ee maamulkaasi, sidoo kalena uu u yeeray siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Siciid Deni. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo gaar aha ku daabushay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay dhowaan kala wareegtay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen, iyadoo gebi ahaanba ciidamada ka soo jeeda beesha Raxanweyn laga saaraya gudaha magaaladaasi. Haddaba maxay tahay ujeedku? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wadahadalladii ugu horreeyey oo aad xaasaasi u ah una dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ka bilowday magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, iyadoo weli labada dhinac ee Tixraan iyo Washington ay hawada isku marinayaan hanjabaaduhu, hadalladoodana ay ka muuqato in la iskhiyaamaynayo. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay qaraxyo iyo hoobiyaal argagixisada Shabaab ay doonaysay inay gudaha u soo gelisa magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay si weyn u xakamaysay ammaanka iyo nabadgelyada caasimadda, meeshana laga saaray weeraradii kooxda argagixisada ee soo taxnaa sannadaha badan. Iyo waddamada Soomaaliya iyo Liibiya oo galay heshiis dalka dib loogu soo celinayo ilaa 400 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka taaribay gudaha Soomaaliya, doonayana inay Liibiya kaga sii gudbaan dhinaca qaaradda Yurub. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani xoojiyey qorshayaashiisa ka dhanka ah maamulka Puntland si uu kaga takhalluso hogaamiye Siciid Deni oo mucaarid ku ahaa dowladda dhexe ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, iminkana ka soo horjeeda qorshaha doorasho ee qof iyo codka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. Wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalku ay kala wareegtay magaalada Baydhabo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen bilowgii bishani, waxaad moodaa inay si gaar aha xoogga u saadhay Puntland, halkaasoo xitaa ay ka wado dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ciidanka la qarameeyey ee hoos taga wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, kuna kala sugan magaalooyinka Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah isimada ugu muhiimsan ee dhaqanka Puntland, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray xaaladda Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaalka waddanka. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey qaabka loo wajahayo nidaamka doorashooyinka ee dalka, iyadoo dowladda federaalku ay doonayso in doorashooyinku ay noqdaan kuwa toosa oo ay shacabku ka qayb qaataan. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale lasoo qaaday aragtiyo ku saabsan in mar kale dib loogu noqdo doorka odayaasha dhaqanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Isimada dhaqanka oo la wada rumaysan yahay awoodda iyo miisaanka ay ku dhex leeyihiin Puntland ayuu sidoo kale kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay inay ka shaqayso horumarada maamulka Puntland iyo gaarsiinta adeegyada dowladnimo shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, waxa uu madaxweynuhu la wadaagay In Siciid Deni oo wata danihiisa shaqsiga uu cunaqabatayn ku hayo shacabka deegaanada Puntland, waxa horumarkooda quseeyana aanu ka shaqaynaynin. Dowladda federaalka ayaa xilligani wadaha dadaalo siyaasadeed iyo wadahadallo la xidhiidha xaaladda Puntland, iyadoo sidoo kale ay jiraan xiriiro iyo isfahan raadin lala yeelanayo isimada dhaqanka iyo qaybaha bulshada si looga horkeeno hogaamiye Siciid Deni oo isagaa dhowr jeer ay dowladda federaalku isku dayday inay qanciso, hase yeeshee laga dhex arkay inay ka dhex guuxayaan fikradaha dalal shisheeye oo uu saaxiib la yahay Siciid Deni, ama dana isaga u gaar ah oo aan ama dana gaar ah oo aan wax u taraynin shacabka Puntland. Kulanka Muqdisho ka dhacay ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wadahadallada siyaasadeed iyo isfahanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo shacabka iyo waxgaradka Puntland, iyadoo diiradda la saaraya xasilooni siyaasadeed iyo horumarinta nidaamka doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan xal waara oo sal u noqon kara geediu socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale ila xogogaal ah ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka kuwa Siciid Deni ee ka soo jeedaha Puntland, kuwaasoo ay isla gorfaynayaan dowladda qaadista tallaabooyin ka dhan ah Puntland oo loogu danaynayo shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi si looga horwareejiyo hogaamiye Siciid Deni oo dabada ku wata dalal shisheeye oo aan xilligani dan u haynin dowladnimada iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku waxa ay xoojisay dhaqdhaqaaqyada gudaha Puntland, si gaar aha ciidamada milatariga federaalka ka tirsan ee ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso, Garawe iyo Gaalkacyo, kuwaasoo ka mushaar qaata dowladda dhexe, hoos tagana wasaaradda gaashaandhigga. Sargaalka ugu sarreeyaha ciidankaasi qaybta Danab ee fadhigoodu uu yahay gobolka Nugaal ayaana waxa uu sheegay in shir looga soo horjeeda dowladda federaalka aanu ka dhici karin magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, iyadoo sargaalkaasi uu haysto ciidan hub aad u fara badan ku qalabaysan, kuwaasoo horay u ahaa ciidamo beeleed ka soo jeeday gobolka Nugaal, balse dowladda federaalku ay qaramaysay. Taasina waxay keentay in mucaaridku ay ku dhawaaqaan in dib loo dhigay shirkii ay qabanqaabinayeen golaha mustaqbalka ee u dhexeeyey Siciid Deni, hogaamiyaha Jubbaland, iyo madasha samata bixinta, kaasoo ka qabsoomi lahaa magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, iyadoo la soo wariyey in markani ay qorshaynayaan in loo wareejiyo shirkaasi magaalada Gaalkacyo oo ay qaybta waqooyiga ka maamusho Puntland. Hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalka ayaa mar kale ciidamo cusub ku daabushay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo horay dowladdu ay u geysay ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa qaranka, kalena wareegay magaaladaasi hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo intaa kadib maamul kumeel gaar ah ay dowladdu u dhiibtay magaaladaasi. Dowladda federaalka ayaana weli ku wadaha gudaha magaalada Baydhabo duulimaadyo diyaaradeed oo sidaha ciidan hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, iyadoo maanta laga dejiyey magaaladaasi ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ay tababarta dowladda Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay si buuxda ula wareegi doonaan ammaanka magaalada Baydhabo. Xubno xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda federaalku ay imika qorshaynayso in ciidamada ka soo jeeda deegaanka ee u dhashay beesha Raxanweyn laga saara gudaha magaalada Baydhabo si aanay wax lugah ugu yeelan sugidda amniga, halkaasoo la filaya in dowladdu ay ka qabato qorshe doorasho oo iyadu ay soo diyaarisay.
Wararku waxay sheegayaan in doonista dowladda federaalku ay tahay in ciidamada u dhashay deegaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida kuwa booliska iyo qeybta 60aad ee xoogga dalka, in dib loogu furo tababaro cusub, iyadoo inta ay socdaan howlaha doorashooyinka amniga magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan ciidamada dowladda federaalku ay ka daabushay dhinaca magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Haramcad ee Turkigu tababarada siiyey. Maamulka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalku ay u magacowday Koonfur Galbeed kadib cayrintii Lafta Gareen ayaa sidoo kale maalin ka hor waxa uu sheegay in uu ka cabsi qabo falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaaladaasi, xilli Baydhabo ay ka taagan tahay xaalad isriixriixa oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi oo buuxdhaafiyey magaalada Baydhabo ka gadaal cayrintii Lafta Gareen oo wakhti dheer ka hortaagnaa magaaladaasi in ay gudaha u galaan siyaasiyiinta kale ee maamulka kasoo jeeda. Sababta dowladda federaalku hadda ay ciidamada beesha Raxanweyn iyo kuwa 60aad ee horay halkaasi u joogay ay kaga saaraysa gudaha magaalada Baydhabo looguna wareejinayo ciidan kale inta ay socoto doorashadu, waxaa lagu sheegay inay tahay mid looga fogaanayo xiisado iyo isku dhacyo hor leh, maadaama ciidamada deegaanku ay ku dhex milmeen dadka, sidoo kalena ciidanka qaybta 60aad ee fadhigoodu ahaa magaalada Baydhabo ay si weyn isku dhex galeen siyaasiyiinta iyo shacabka magaalada Baydhabo. Waxaana la doonayaa in ciidanka laga qaaday dhinaca magaalada Muqdisho ay maamulaan ammaanka magaalada Baydhabo intaa lagu guda jira doorashada lagu soo xulaya madaxda cusub ee Koonfur Galbeed kadib Lafta Gareen. Xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, kulamadii ugu horreeyey ee lagu kala dab qaadaya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka bilowday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasoo ay gaareen wuhuudda labada dhinaca si loo soo afjaro dagaalka muddada 40-ka beriya ka socday gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey xulifada huwanta ee Maraykanka iyo Israel iyo dowladda Iiraan. Sidaa soo muuqatay durba labada dhinac ee ka kala yimidda Washington iyo Tixraan, dhinac walba wuxuu wataa shuruudo adag oo ay tahay in loo fuliyo si loo soo afjaro dagaalka gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo durba muujinaya xaalad niyadjab ah iyo kala fogaanshiyo aad u dheer. Iiraan waxaa la soo warinayaa inay miiska la timid ilaa 10 shuruudood, halka Maraykanku uu dhankiisa gosha ku sito ilaa 15 shuruudood oo uu doonayo in la fuliyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ayaa tanaasul samayn karaa? Inteese la eg tahay fursadda ay ku guulaysan karaan wadahadallada diblomaasiyadeed ee Islaamabad? Waxaa suuragal ah inay Iiraan wax yar ka dabacdo arrimaha marinka Hormus, sida in aysan si buuxdaha u xakamayn marinbiyoodka ama ay yarayso lacagaha ay ka doonayso maraakiibta maraya. Waxaa sidoo kale khubaradu ay sheegayaan in laga yaabo Iiraan inay oggolaato kormeero dheeraad ah oo lagu sameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo taa ku bedelanaysa in laga qaado cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la rumaysan yahay inaanay Iiraan oggolaan doonin in si weyn loo dhimo gantaaladeeda balastiga iyo kruuska oo ay si weyn horumar ugu samaysay. Taana waxay u aragtaa Iiraan mid lama taabtaan ah. Dhankiisa waxaa laga yaabaa in Maraykanku uu ka tanaasulo arrimaha gantaalada Iiraan, waxaana suuragala in uu aqbalo qaadista qayb ka mida cunaqabataynta si tartiib tartiiba. Dhanka kale waxaa laga yaabaa, ayaa khubaradu ay leeyihiin, in uu ka dabco arrinta Lubnaan, inkastoo uu hadda diidan yahay in lagu daro heshiiska xabad joojinta. Laakiin Maraykanku ma oggolaan doono in Iiraan si buuxda u xakamayso Hormus ama ay sii wadato barnaamijkeeda nukliyeerka, taasoo loo arkayay hadafka ugu weyn ee markii horeba uu u galay dagaalka. Wax yar kadib markii warbaahinta gobolku ay baahisay in Maraykanku uu oggolaaday in Iiraan loo fasaxo Hantida balaayiinta doolar ah ee dibadda kaga xayiran kadib cunaqabataymaha Maraykanka. Aqalka Cad ee Washington ayaa beeniyey in ay fasaxayaan dhaqaalaha iyo hantida horay ay uga xayireen Iiraan, waxayna sheegeen intaasi aan laga hadlin, suuragalna aysan ahayn oo ay ka horeyso inay Tixraan ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyerka, maadooyinka la bacrimiyeyna ay dhammaantoodba burburiso. Saacado ka hor, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus la furi doono, ogolaanshiyaha Iiraan ha ahaato ama xoog, isagoo shaaciyey mowqif adag oo ku saabsan xakamaynta marinbiyoodka ugu muhiimsan shidaalka adduunka. Hadalkani waxa uu yimid xilli dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tixraan uu gaaray meel adag, iyadoo hadda dhinacyadu weli ay isweydaarsanayaan hadalla kulkulul, Trumpna sida muuqata uu sii wada hanjabaadda, isagoo ku-xigeenkiisa u diray magaalada Islaamabad si uu ula hadlo wafdiga ka socda dhinaca Iiraan ee uu horkacaya guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal guulaystay oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo lagu fashiliyey weerar ay si weyn usoo qorshaysay argagixisada Shabaab. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo helay xogo sirdoon ayaa gacanta ku dhigay mooto siday qudaar oo lagu soo dhex qariyey hoobiyayaal iyo qaraxyo ay laamaha ammaanku sheegeen in la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda. Mootada iyo ninka waday ayaa waxaa lagu qabtay aagga degmada Daynile xilli uu waduhu doonayay inuu gudaha u soo galo magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee caasimadda oo ka duulaya xogo amni oo shacabka ay ka heleen ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan mooto lagu soo raray hoobiyayaal iyo miinooyin ay khawaarijtu rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka kuna qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adaha amniga. Waxaa kaloo intaa la raaciyey, ciidamada amniga oo hayay xogta dhaqdhaqaaqa cadowga ayaa gudaha iyo daafaha degmada Daynile ka fuliyey howlgal ay ku soo qabteen mootadani siday ilaa shan hoobiye oo jawaano qudaara lagu soo dhex qariyey, taasoo khawaarijtu ay doonayeen inay soo geliyaan gudaha caasimadda si hadhowta ay u tuuraan. Sidoo kale ciidamada ayaa ka hortegay in wadaha uu qarxiyo qalabkii uu waday iyo mootada, iyadoo lasoo bandhigay sawirada hoobiyayaasha la qabtay iyo mootada qudaarta siday ee lagu soo dhex qariyey agabkaasi. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay ayaa kulan xasaasiya la yeeshay dhiggiisa dalka Liibiya Mudane Daahir Albaruud, iyagoo ku heshiiyey in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Liibiya. Kulanka labada wasiir ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray arrimaha tahriibka iyo socdaalka sharci darrada, maadaama ay dhibaato xoogan kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan u gacan gala magafaha. Labada wasiir ayaa ugu dambeyn isku afgartay in dalka dib loogu soo celiyo ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, halka labada dhinac ay sidoo kale isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo caalamka, sida lagu sheegay qoraalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.